Ilaahay ayaa ka celinaya talo. Hooyaa tahay, waad fikeraysaa ya. Dhibaato badan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaa ilaah in adeer ininkana Ilaahay inaga saaro, aniguna alxamdulilah baan leeyahay, waayo Yurub baa ii hiilisay. Inaad dhaqso xabad ayaano aad kulkulisiyo dhaqso. Xalay toole kiniinkaygan xasaasiyadaan cunayaa. Kiniinka xasaasiyadda sooma garanaysaan? Anigu xiiq baan haystaa iyo xasaasiyad, labadaasaan haystaa. Dhakhtar baa ii qoray aniga, ku seexinaya bahalkaas, sax. Wala soo kusoo tuf oo biyaha raaci markaa, okay. Halkaasa saakay daqmanaysa caloosha, maaragtay maxaa la odhan jiray xaluska halkaa markay caruurta markaan dhalay saddex ciyaala oo isku nuugoo deg dega, markay Riyaan jirtay 3 bilood ama hadda la qalay, u fiirso, haddanina Ruweydo uurkeeda qaaday ee caloosha xaggaas iga furantay, caloosha laftigeeda dee dhinaca midhaqarada. Markaasa labadaa markii la qalayay, maalinta caafimaadkan qaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan is oran jiray isaga roodhi baa soo dabka. Rabbilcaalamiin. Ma kugu kordhiyaa shaah? Ma kugu shubaa aaya? Haa, fadhiiso, fadhiiso, miiska fadhiiso. Haa, fadhiiso. Kabacdi labadaa waxa laga geliyay tuunba moogta muxuu gay xanuunaya alxaasil almuraad ma garana xigaga dhacay. Biyaan u baahanaysaa, kuwaan haraadanahay. Alxamdulilah. Adigu cun ruweydiya Riyaa si fiican bay u quraacdeen. Eeg, xabad roodhiyanka hordhiga weli maad dhamaynin. Xabadda aayaha un cun bal, taasaa wax ku daraysee. Okay.
Kan det niet lekker.
Waayo, dhaqso kaan falas ma ku siiyaa?
Maar, maya.
Iska aama haddaba, fadhiiso. Ilma adeerayaal, soo follow gareeyo, soo dhawaada shaashadana iyo qaraaca, quraac wanaagsan. Gacantana waa ay xanuunaysa, xalay baa iskaga seexdaan u malaynaya. Gacmahayga waaweyn waan barkadaa aniga, barkada iyo waxaa iga damqanaysaa saasa. Waa barkaday, xalay baan barkaday ishkaloobe.
Aya.
Haa, dhilo, miiska ku fadhiiso, dhilo, dhilada diirka iska rog. Maxaad ka eegaysaa? Haa, kanba haa, inayro dheragti baa tahay. Haa, fadhiiso, dhil, dhil.
Haya.
Waad cuntay? Alxamdulilah ma tiri? Ilaahay ma u mahad celisay nimcada? Xabad aaya, aayana waad marka aaya rabtaa Ruweyda? Aaya ma doonaysaa? Haa, fadhiiso, haaya, fadhiiso. Madbaxa ku.
Soo dhiga madbaxa, diirka halkan ha ku daadaadinina. Okay. Haye.
Stop.
Ha.
I know why the oyster gesagt.
Xuma ooyina soco. Hurdo macaan ba seexsan. Mar baan soo kacay, labadii baan hal mar soo baraarugay. Hurdo macaan oo la eego, hurdo macaan baa lagu wada jiray yaa. Gacmaha cududaha xanuunaya, saakay damqanaya, waa fahmi waayo. Xalay baan ku seexdaa laga yaabaa. Sariirtaasa adag oo ciyaalka adayga diidaysa, taytu waa buush buush yaa, isbirin weeyaan yaa. Fadhiiso hooyo, dee xageed ku fadhiisahaye? Rabish midhan wey, fadhiista, Ilaahayna sakhire. Fadhiisahaaye. Haddaan mooday dhasha inay tahay, wallaahi siilkayga hal xabadanba laba waa dhali lahaa. Magacii Ilaahay aad baa dhib badan, waa aad bay u dhib badan yihiin awlaad Ilaahay sakhre. Waxaasoo dhan kuma ogaba. Laakiin maxay tiraa waan dhalayaa. Dee koley naaga, dee naagaha badanka, naago markay waaweydaan uu kaxsiga ku raagay guursadaan iyagoo dhowr iyo 30 jira. Anu ilmahaygu wuxuu ii noqon lahaa imika 15 jir buu ii noqon lahaa, uu iga saqiray ninka igu weynaayaa. Anoo yar baa anigu waa caadi. Markii dambena waxaan sira Afrika de kuma dhali kari sidee ya waxaa la iska hayso ya fadhiiso hansiisan. Maxaa saa tirada khasaaraysaa? Fadhiiso uun. Sawkan ho ho ha ha sawka shee fadhiiso cun. Inantaa yar baan ka quraacan kari waayaa. Saddexda hablood oo kale waan afgarani. Fadhiiso. Shalay toona laba midhoo baalkii daadisay. Fadhiiso, nama qalo hooyada waa la maqlaaya. Saddexda hablood oo kale ma dhargiyo, waa masaakiin. Iyadiga maba tegaysaba. Ilaah noo sakhir yaa rabbilcaalamiin, oo gaaladana shirkooda naga qaba iyo xaasidiintaba. Aamiin dhaha dhammaanteen. Tii yarayda ilmaha laga qaatay oo la duceeyay, wallaahi waan ka naxay. Xalaynan bay ahayd sax. Iska aamus waayo, haddaad diidda cid kuma qasbaysee. Alxamdulilah ya. Ilaahay naga qabso, aamiin dhaha saaxiibaa. Ha? Haraad baan yara dareemayaa yaa. Ilaahay gaalada haynoo sakhira. Aniga bada berigoodkii laygu soo diray. Anigu ii fiicanta inay ila joogaanba, waayo social median isticmaalaa, way ii ogyihiinba, ma garanaysaa? Noloshayda ma odhanayo iyuga nabtiga iga tagaba. Inta habluhu ii korayaan darayshii gaadhayaan, way ammaankayga sii shiidkaygaba. Aniga iyuga nabtiga ku xidhanba, hooyo fiican baan ahay.
Oo adag, ma garatay? Sidaana dee ma garanaysaa filimaan kale iyo waxaas social mediana way ogyihiin, imika wayna daawanayaan dhammaantood, ma garanaysaa? Ammaankaygaaba ku jiraba aniga, waayo hooyo social media xaasidinta waa iska garanaysaa. Waxay sheegtaanba hawaaye waa lagu shareeraa, ma maqashay? Ya way caawinayaanba ishliiba dishbaaba leeyaba voriva, wallaahi intay habluu ii korayaanba ya tawgu yar ilaa 10 jir ay gaadhaysa ya way fiican tahay ya Ilaahay iyagana haka qabto. Waxaa la waxaad adigu khayr moodaysid oo sharku, waxaad adigu shar moodaysid oo khayrku ah baa jira yaa. Waayo mar hore been macaa layga sheegay beri horena, ma garatay? La yidhi, ma garanaysaa saas oo kale, ma garatay? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, la shaqeeya uun dee iyaga iska iyaga arkaya. Anigu tagaba ma odhanayo, anigaa idin sheegay, waayo ammaankaygaaba ku filanba ku maxay toolay ku sii shahaadkaygaaba ku filan sii shahaadka ammaankaygaaba igu filan dee yacnihii, ma garatay? Ininkuna Ilaahay inii sakhira saaxiibayaal. Waan ka naxay wallaahi, hooyo yaroo miskiinayo hal ilmoo khaliyaata waa la soo celinaya, laakiin insha Allah waxama dhacayso. Salaada markan saa uga baxaan u duceeya wallaahi, sujuudda markan saa anigu markaan tukado oo sujuudda sidaa Ilaahay aan subxaanalaysto sujuudda dee marka sujuudida waa inaad Ilaahay anoo sujuudda dhulka dhigo ayaan ku ducaysanayay dee af Soomaali dee, ma garatay? Ilaahay oo inantaa yarna usoo celiy ilmaheeda waan ku daray, way hooyaan hooan dareemaya, ma garanaysaa? May fahamsa? Markaa wallaahi waan ka naxay. Ilaahay saaxiibayaal hayna xafido dhammaanteenba. Ma garatay? Ani afarteeda hablood intay ii gaadhayaan, ta ugu yar 10 jir ii gaadhayso, ta ugu weyn imika waa 10. Iga tagaba ma odhanayaba, ila joogaan leeyahay, waayo wax aniga waxba igama caawiyaan, laakiin ma garanaysaa, way yara yimaadaan oo la sheekaysanaa. Intaas waxaan leeyahay foorafo inta waxaan leeyahay ammaankaygaaba, waayo naagaha Soomaalida waxaan dhahayaa been bay sheegayaan, iminkaba been baa layga sheegan dhahayaa. Waad aragteen ininku xataa dad doonaya inay tagaan, laakiin waxaan odhanayaa nolosheeda intay habluha dareej gaadhayaan bay la joogaa, waayo habboonay walaal ammaanka anigu social media iska isticmaalaa, waa iska soo neekiyaa, halkaasaan fadhiistaa. Soomaaliduna iyadoo xijaab intay wala xidhato, qamriga wala cabto, ay wala wastantay, walaal wax ka sheegaan. Awlaadeydan u baqanayaa baan dhahayaa. Markaa inaad ila joogtaan in igaga teginba, ma garanaysaa? Markaas ma fahmaysaa? Wallaahi dad noloshaada dee kugu mucaaridaa baa jira social mediahadaaska adoo caan caan dhalayaa, ma garatay? Nebigaaga halkaa iskaga saliyaaya, ma fahmaysaa? Yaa marka wallaahi waan jeclahayba anigu, ammaankaygaa ku jiraba, sii shahaydkaygaa ku jiraba iyago naftiga magacii Ilaahay, waayo way ogyihiin ilmo. Anigu weligay iskuul ilmahayga kama daahiyo, ma dilo xataa caruurtayda. Hablahaygu aad bay u kibir badan yihiin, xataa way dhibaan, waan iska samraya dee lawa alxamdulilah baan leeyahay, waan u ducaynaya, waxaan leeyahay Allah usaqir, ma garatay? May fahmaysaa? Kowdhe weligay yaa lahay iskuul saasoo kale, ma garatay? Kowdhe marka ayagana waan u raaxeeyaa, ma garatay? Ana waan ishubaa, wuxuu Ilaahay qadara maan sheegine. Markaa khayr bay noqonaysaa, ka baqina. Dadka social media ku jiro muhiim bay inii yihiin yaa. Inta kale anu qamri ma cabo, xashiishad ma cabo,